Walaalayaal, carabkeennani isagaa gaal qofka ka dhigi kara, oo Ilaahay dee wuxuu ku hadlo ayuu qofku ku gaaloobaa. Isla carabkeennanina isagaa haddana munaafiq ka dhigi kara, oo haddii been aad dadka ugu sheekayso, calaamadihii munaafiqiinta lagu yaqaanay ayaa lagaa helaya. Walaalayaal, carabkeenna aan ilaalino hadalka dheeraadka ah ee aan faa'iidada lahayn ama hadalka sharka ah, aynu labadaa qayboodba ka aamusno oo carabka aan ka haysanno. Inaad baadilka isku tuurto, meelaha lagu doodayo, lagu murmayo, laysku aflagaadaynayo, laysku caayayo, baadilka ah, kuwa isku tuuro oo dhex dhumbada, dadkaa dhumbanaya ee ummadda aflagaadaynaya ee dadka caayaya ee dacaayadaha fidinaya. Walaalayaal, iminka wakhtigan aynu joogno, wakhtigan sidaynu ognahay doorashooyinka la qabanayo, ee doorashooyinkaa xisbiyadu ay samaysteen dad dacaayada u fidiya oo iyaga xayeysiis u fidiya ama kuwa ka soo horjeeda dacaayadeeya, waxaynu ognahay dad fara badan oon Ilaahay ka baqaynin oo cidda ka soo horjeeda burush xaar ah doonaya inay marmariyaan. Yaa ii ballan qaadaya buu rasuulku lahaa inuu muranka ka tegayo, oon anna u damaanad qaadaa guri jannada ku yaalla. Walaalayaal, Nebi Maxamed baa haddaad muran, xataa haddaad xaqle tahay, xaqaaga ku muran baan lagu lahayn. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai wa imaami almursaliin wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, wabacd, fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii taxanaha ahaa een kaga hadlaynay xubnuhu dhibaatooyinka ay sameeyaan, ama barnaamijkeennii magaciisa uu ahaa aafaat alacdaa iyo dhibaatooyinka xubnuhu ay sameeyaan ee dhibaatooyinka lagu qabo xubnaha. Maanta waxaan jecelahay inaan halkan kaga hadallo aafaat lisaan, carabka iyo dhibaatooyinka uu geysto. 17 dembi oo 17-ka dembiba carabka ka dhaca ayaa waxa Ilaahay uu inaga haleeshiiyo. 17-kaa dembi ayaynu ka soo qaadan doonaa, ama 17-kaa gef baynu qeyb ka mida ka soo qaadanaynaa. Waxaynu ognahay ama aan ka duulaynaa Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu hadalkiisii: Man kahura kalaamuhu, man kahura kalaamuhu kahura saqatuhu. Qofka haddii uu hadalkiisu bato, dhacdhaciisa ayaa bato, ayuu Cumar leeyahay. Waman kahura saqatuhu kahura dunuubuhu. Qofka dhacdhiciisu uu batana, dembiyadiisa ayaa bata, ayuu leeyahay. Waman kahura dunuubuhu kaanat inaaru awlaa bihi. Qofka haddii dembigiisu uu batana, naar ayaa ugu habboon in qofkaa la geeyo, oo dee wuu dembaabo, dembigiina naar ayuu ku mudanaya. Waa carabka haddaba dhacdhaca waxyaabahan uu qofku kula imanayo ama hadalbadnida uu la imanayo, iyadaa sabab ugu noqonaysa inuu naar tago. Hadalbadnidana sabab ugu noqonaysa. Innagoo qowlkaa Cumar binu Khadaab ka duulayna ayaan 17 dhibaato oo qofka bani aadamkiihi carabka uu ka geysan karo ayaynu soo qaadanaynaa. Mana qabno inay carabka dembiyada uu sameeyaa 17-kan uu yihiin, waa qayb ka mida ama ahmiyad gaara ay leeyihiin baynu u soo doorannay. Horta kow, carabku wuxuu noqdaa sababu dukhuuli naar. Waxyaabaha carabka lagaga hadlo ama lagu qabto ayaa qofka ugu noqon kara sabab ugu noqon kara uu naarta ku galo. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku qoran, waa xadiidu Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina arajula layatakallamu bilkalima maa yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada mima bayna almashriqi waalmaghrib. Waxaa dhici karta buuhi ninku wuxuu ku hadlaa kelmed wax weynba uuna u haysanin ama uuna caddaysaninba, oon culays weynba la lahayn, wuxuuna naarta ugu hoobanayaa mashriq iyo maqrib, ama cadceeddu halkay ka soo baxdo ilaa halka ay ka dhacdo in ka fog ayuu naarta gudaheega ugu sii hoobanaya kelmad af carabkiisaasi uu ku hadlay ama afka uu ka yidhi, kelmaddaasuu naarta intaa ugu hoobanaya. Walaalayaal, waxaynu ognahay kelmadaha haddaba foosha xun ee naaraha lagu muto, kelimatulkufrigaa ka mida, qofkoo Ilaahayba ka gaalooba ayaa ka mida, qofkoo Ilaahay aflagaadeeyaa ka mida, qofkoo Ilaahay diintiisa aflagaadeeyaa ka mida, qofkoo ambiyada Ilaahay aflagaadeeyaa ka mida, qofkoo malaa'igta aflagaadeeya ayaa ka mida. Kelmad wax weynba aan la ahayn oo uu carabka ka yidhi oo wakhti weynba uuna ku qaadanin oon culays ku lahayn ayuu naarta ugu hoobanayaa. Cadceeddu halkay ka soo baxdo iyo halka ay ka dhacdo in ka fog ayuu gudaha naarta kusii mudanaya inuu kusii galo. Halkaa waxaa inooga muuqda culayska uu carabku leeyahay baa halkaa inooga muuqata.
Qodobkeenna labaad ama qodobkaa koobaad laftiisa inagoo weli sii wadanna, rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi isla xadiid kale oo Tirmidi uu soo saaray, Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray, wuxuu rasuulku leeyahay: ina arajula layatakallamu bilkelima laa yaraa biha ba'san yahwii biha 70 khariifan fi nnaar. Akhrajahu Tirmidiyu. Waxaa dhici karta qofku inuu ku hadlo kelmad, kelmaddaana inuuna u haysanin dembiba inay tahay ama wax culusba inay tahay, wuxuuna ugu hoobanayaa, uu hoos ugu gelayaayuu hoos ugu quusayaa naaraha 70 dayrood in loo socdo. Socodka 70-ka dayrood socod ilmo yar ma aha, socod nin weyn ma aha, socod nin xanuunsanaya ma aha. 70 dayrood baa lagu yidhi waa socodka kii ugu dheeraynayey, adoo dayax gacmeed saaran, adigoo diyaaradaha saaran, nooca ugu dheereeya ayaa meesha inooga baxaya ama aynu arkaynaayo inoo muuqanaya. Halkaa waxaa inooga muuqata haddaba carabkeenani wuxuu ku hadlay inaynu naarta ku gelayno ama aynu dembiye waaweyn ku samaynayno ayaa bartaa inooga muuqata. Walaalayaal, qodobka labaad ama aafada labaad ee carabku uu sameeyo waa alishtigaal fi ma laa yacni. Qofku waxaan waxbaba uga 15 ahayn, waxayna faa'iidaba ugu jirin, waxayna dantiisuba ayna qusaynin ayuu dhex dabaalanaya. Markaasuu kolba dhinac u boodaya, meelo aan waxba isaga ayna uga dee danba ahayn buu gelaya. Cali binu Abi Taalib wuxuu Nebi Maxamed ka warinayaa rasuulkeennu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Qofka islaamnimadiisa wanaageega waxaa ka mid a inuu ka dheeraado ama uu ka fogaado shayga maalaayacniga ah ee laqwiga ah ee dadka lagaga qoslinayo ama uu dadka ugaga warramayo, uu doonayo inuu wakhtiga ku lumiyo ama wakhtiga uu ku dayaco. Xikaayooyinka, sheekooyinka, wakhti lumiska, waxyaabahaasoo dhani carabka ayay ka yimaadiin, looma baahna. Ama ha ahaado waxa sheeko oo iska dee faa'iido badani ayna ku jirin, oo faa'iido iyo aqoon laga kororsanayo, aqoon luqadeed lahayn, oon aqoon diineed lahayn, oon aqoon waayo aragnimo lahayn, sheeko wakhtiga uun lagu goynayo oo lagu dilayo, taas ayayna diinteennu inoo banaynin. Waa maalaayacni weeyaano, qofka muslimka ihi maalaayacnigana mabagale baa la yidhaahdaa. Man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yurdiihi bay carabtu odhan jireen. Ninku haddii uu galo waxayna aan waxbaba ka qusaynin, wuxuu la kulmaa wuxuuna ku raali noqon marnaba. Waxyaabo kalaa kaga soo baxaya meeshaa. Waa aafo carabka uu sameeyo maalaayacnigu, oo qofka islaamkiisa wanaaggiisa ayuu ka soo horjeedaa. Haddaba haddaad doonaysa inaad noqoto qof muslima oo islaamkiisu uu wanaagsan yahay, waxaa lagaa rabaa inaad ka dheeraato waxyaabaha maalaayacniga ah ama aan adiga ku anfacaynin. Aafada saddexaad ee carabka uu samaynayo waxa weeye inuu waxyaabaha mararka qaar lagu hadlo waa calaamadaha munaafaqnimada. Waayo Nebi Maxamed bay ka sugan tahay inuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: aayatu nifaaqi halaath buu rasuulku yidhi. Asdaanta munaafiqa lagu garto ama calaamadda munaafiqu uu leeyahayba waa saddex. Rasuulkeennu wuxuu yidhi: halaathun man kuna fiihi, saddex ninkii ay dhexdiisa noqdaan, fa huwa munaafiqun, ninkaasi waa munaafiqi, ha la ogaado. Saddexdaa maxaa ka mid a? Idaa xadatha kadaba. Ninka markuu ummadaha u warramayo ama uu dadka u sheekaynayo been ku macaaneeya, sheekada macaanee ama qurxi ama dadka ka qosli ama soo jeedsa, soo jiido dadka ama shacbiyad yeelo ama waxaa dadka aad isleedahay kaga qosli ee beenta ah, waxa weeye calaamad calaamadaha munaafiqiinta lagu yaqaano weeyi. Idaa xadatha kadaba buu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Marka uu warramayo been ayuu qofkaasi sheegaa. Wa idaa wacada akhlafa buu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Hadduu ballan galana ballanta waa ka baxaa munaafiqu. Waida tumina khaana, haddii la aaminana khayaano ayuu ku daraayo, waa khaa'ima. Nin ayaa rasuulka la hadlay, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, dahabad ithnataan, laba calaamadood oo saddexdaa ka mida waa la waayey, way tegeenba, iguma jiraan. Wa baqiyad waaxida, hal calaamadun baan leeyahay. Tusaale ahaan waa nin anigu ballantana kama baxo, haddii lay aaminana ma khaa'imo, laakiin haddaan sheekaynayo been baan ku daraa. Bal ka warran kolkaa calaamadihii munaafiqa miyaan yeelanaya? Rasuulku wuxuu yidhi: wabaqiyad waaxida buu yidhi, calaamadihii nifaaqana mid ayaa ku hadhsan oo meeshaa jirta. Fa ina calayhi shucba min nifaaq maa baqiya fiihi minhuna shay. Fa ina calayhi, ninkaa waxa saaran shucbatan, laan ama gobol, min nifaaqin, munaafaqnimada ka tirsan, maa baqiya fiihi, intuu qofka baaqi ku yahay, minhuna, calaamadaha saddexda ah xaggooga, shay-un shay intuu baaqi ka yahay. Haddii calaamadaa saddexdaa calaamadood laba lagaa waayo oo midi ay kugu hadho, hamoodin inaad ka badbaadaysa munaafaqnimadii, laakiin calaamad calaamadihii munaafiqiinta lagu yaqaanay ayaa kaa dul muuqanaysa. Walaalayaal, Carabkeennani isagaa gaal qofka ka dhigi kara, oo Ilaahay dee wuxuu ku hadlo ayuu qofku ku gaaloobaa. Isla carabkeennanina isagaa haddana munaafiq ka dhigi kara, oo haddii been aad dadka ugu sheekayso, calaamadihii munaafiqiinta lagu yaqaanay ayaa lagaa helaya. Waa aafo Ilaahay aynu ka magan gelayna subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aynu ka magan gelayna Ilahay inuu inaga badbaadiyo. Qodobkeenna afraad ama aafada afraad ee carabku uu ku hadlaa waa fuduululkalaam, hadalka dheeraadka ah. Haddii laba kelmadood meeshu ay kaaga baahan tahay oo saddex kelmadood aad ku hadasho, kelmaddaa saddexaad ziyaade ayay kugu tahay, madmuumayna noqonaysaa, baahidii loo baahnaana dheeraad bay ka tahay kelmaddaasi. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka hadlaya fuduululkalaam, hadalka dheeraadka ah: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka rumaysan Ilaahay iyo maalinta qiyaamada, falyaqul, ha ku qowlo, khayran, khayr ha ku qowlo, ow liyasmut, ama ha iska aamuso. Waxaa lagaa doonayaa haddaad tahay muslim in hadalkaaga aad saddex u qaybiso. Hadalkaaga waa inaad ogaato waxaad ku hadlaysaa inuu khayr yahay maxdiya, iyo inuu yahay shar maxdiya, iyo inuu yahay wax labadaa midna aan ahaynoo faa'iidaba aan lahayn oo bilaa faa'iide ah. Haddaba laba ka mida ayaad saddexdaa qaybood ka tegaysaa. Sharka maxdiga ah waad ka aamusi, waxaa labadaba u dhaxeeyana waad ka aamusi een khayrka ahayn. Ka khayrka ah uun ku hadal buu rasuulku ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ninka Ilaahay iyo maalinta qiyaamada rumaysani, falyaqul khayran, ha ku qowlo khayr, aw liyasmut, ama ha iska aamuso oo dadka ha ka aamuso, carabka yuuna ku dhibin. Walaalayaal, carabkeenna aan ilaalino hadalka dheeraadka ah ee aan faa'iidada lahayn ama hadalka sharka ah, aynu labadaa qayboodba ka aamusno oo carabka aan ka haysanno. Ka khayrka ah oo qura ayaa laynooga baahan yahay inaynu qaadanno. Aafada shanaad ee carabkeennu uu qabanayo ama dembiga shanaad ee carabka laga qabanaya waa alkhawdu fi lbaatil, inaad baatilka isku tuurto, meelaha lagu doodayo, lagu murmayo, laysku aflagaadaynayo, laysku caayayo, baatilka ah ee waxyaabo badan lagaga hadlayo, inaad xagga hore iskaga tuurto ood adigu noqdo ood noqoto ninka hogaaminayaba baatilka meesha ka dhacaya. Waa dembi weyn, carabkaana laga geysanaya. Waxaynu dareemaynaa haddaba ama aynu ognahay rasuulkeenna waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: acdamu nnaasi khataaya yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada dembi dadka ugu dembiyada waaweyn waxaa ka mid a akharuhum, kuwa ugu badan, khawdan, isku tuuridda ama dhumbashada, filbaatili, baatilka ay dhumbanayaan. Waa dadka baatilka dadka kaga horeynaya ee dembiyada xagga hore iskaga tuuraya, dadkaa weeyi dadka ugu dembiga weyni. Wa ahlu naari yancawna anfusahum biqowlihim, ahlu naarkuna waxay ku calaacalayaan, ay naftooda ugu calaacalayaan, iyagoo naaraha ku dhex jiroo dhex dabaalanaya ayay ku taahaya. Markay taahayaan bay odhanayaan: wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin, siduu Ilaahay Qur'aanka inoogu sheegay. Waa gafafkii waaweynaa ee naaraha ay ku soo muteen ama dembiyada weynay naaraha ku galeen ayay leeyihiin: wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin, waxaanu ahaan jirnay kuwa isku tuura oo dhex dhumbada dadkaa dhumbanaya ee ummadda aflagaadaynaya ee dadka caayaya ee dacaayadaha fidinaya. Walaalayaal, iminka wakhtigan aynu joogno, wakhtigan sidaynu ognahay doorashooyinka la qabanayo ee doorashooyinkaa xisbiyadu ay samaysteen dad dacaayada u fidiya oo iyaga xayeysiis u fidiya ama kuwa ka soo horjeeda dacaayadeeya, waxaynu ognahay dad fara badan oon Ilaahay ka baqaynin oo cidda ka soo horjeeda burush xaar ah doonaya inay marmariyaan, hadalla been ah, hadalla ifki ah, hadalla buhtaan ah, hadalla been abuurasho ah ayay ku tuurayaan si uu ninkan ay shaaha yar ka qaateen kursiga ugu guulaysto. Walaalayaal, waxay ka dhigan tahay alkhawdu maca alkhaa'idiin waa waxyaabaha naaraha lagu muto weeyaan. Marka aad hadlayso waa maalmo kooban, maalmahan waxaan aad qaadatayna waa wax yar, waa bidhbidh yar, waa in yaroon waxba ahayn. Ha ku gefin ummadda, ha ku gefin dadka muslimiinta ah, ha ku khaldamin walaalada, carabkaagana ilaali oo muslimiinta ha ku dhibin oo ha ku dhaawicin. Waa dhibaato runtii. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin waa aafada shanaad ama waa dembiga shanaad, waa gefka shanaad ee qofka naar u sabab noqon karaya ee carabka uu qabanayo. Aafada lixaad ama dembiga lixaad ee carabka uu qabto ama carabka laga yidhaahdaa waa muranka iyo dooda midhalayska ah. Waa qofka oo iska murmaya uun, iska doodaya uun. Waxaynu ognahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu aad iyo aad inagala hadlay inaynu muranka ka tagno ama aynu muranka iskaga tagno. Yaa ii ballan qaadaya buu rasuulku lahaa inuu muranka ka tegayo oon anna u damaanad qaadaa guri jannada ku yaalla?
Walaalayaal, Nebi Maxamed baa haddaad muran, xataa haddaad xaqle tahay, xaqaaga ku muran baan lagu lahayn. Haddaad xaqle tahay, xaqaagan iska daa. Muranba hadduu wuxu galo, doodba hadday wuxu gasho, iska daa. Doodaha iyo khilaafka iyo muranka iyo barakaba male. Meesha lagu doodo ama lagu murmo ama lagu khilaaftamo, barakaduba way ka guurtaa. Khilaaf maxaa loo yaqaanaa asalkiisa? Waa geed bilaa midhaa. Geed bilaa midhaa baa khilaaf la odhan jiray. Soomaaliduna waxay odhan jirtay, shimbirtu hadday dul marto meel lagu khilaaftamay, maalintaa waxba ma heshay bay odhan jireen. Waa shimbirta dul marta bay yidhahdeen meel lagu khilaaftamay ayaan waxbaba helin. Waxaynu ognahay khilaafku inuu barakada kaxeeyo, waa xaqiiqo weeyaan. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam leylatulqadriga ummadda inuu caddeeyu damcay. Laba nin baa agtiisa isku khilaafayoo wuxuu yidhi, waxaan doonaya inaan idiin sheego, laakiin labadaa nin sababtood ayaa lagu rafciyey. Waxaynu ognahay khilaafku haddaba barakada waa kaxeeya, ummaddana madhalays buu ka dhigaa, dadkana wuxuu ugu sabab noqda naara inay tagaan. Ilaahay aynu ka baqno, aynu iska ilaalinno waxyaabaha naaraha inoogu sabab noqonaya oo ka mid ah dembigaa uu carabku qabanayo ee khilaafku uu ka mid yahay. In sha Allahu tacaala kelmadeennii halkaa ayay inoogu soo gebagaboonaysaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Moxamed.